Marka ma jirtay qorshe ama daraasaad waaweyn oo wasaaraddu samaysay sidii wadankan wax looga qaban lahaa oo xaggaas kor loogu soo kicin lahaa?
Wasaaradaydu rag agaasimayaal oo aada u fiican oo shaqada yaqaan ay joogeen, hal qof kama bedelin aniga saan u imid.
Waa la dhisay dabcan muddaad aan lagu arag, kadibna wasiir ka tirsan xukuumaddii Khayre baad markale soo muuqatay. Bal marxaladaasna si kooban.
Mooyinkan oo dhan waxaa lagu sameynayay tiyaatarka, muxuu ahaa, matxafkii muu ahaa, meeshii kale oo kasoo horjeeday, meel walba oo shaqo ay ka socotay, rag dhalinyaro ah iyagoo halis u.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo Xulashooyin. Halkani waa RM TV, waa barnaamij kale oo xiise leh. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah wasiir hore Soomaaliya, Abdi Aadan Hosow. Waa wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka faalloodaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu wax ka yidhaahdaa dowlad dhiska dhalinyarada ayuu barnaamijya usoo gudbiyaa. Maaha oo keliya siyaasi, dhinaca kalena runtii waa macalin in badan oo kamid a dhalinyarada ay ku taxan yihiin. Wasiir Hoosow waxa aanu kulankan iyo kulamada ka dambeeya aanu uga wareysan doonaa arrimo muhiim ah. Waxaan ka hadli doonaa federalismka Soomaaliya, halkeebuu ka yimid, maxaa mushkiladaha oo jira, maxaa uu fursado wataa, fikirkiisii hore xagee bay ka timid, kan maanta joogaa ma yahay mid Soomaali u cuntama, haddii laga tago xagee la aadi doonaa. Waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonaa dastuurka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ah ee muranka badani ka jiro, ee muranka ka jira muxuu yahay, maxaa xal ah, doorashooyinka Soomaaliya oo waqtigan oo kale marka la gaadho hadalhayntoodu xooggan tahay ayaan wax ka odhan doonaa. Shakhsiyaddan ka wareysanayna waa Xoogaal Sacaad Wasiir. Mar kale runtii waan ku mahadcelinaynaa RM TV iyo barnaamijka Xulashooyin, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Abshir saaxiib, adiga iyo asxaabtaada iyo RMTV iyo dadka ku taxan kulli waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Mar kale runtii waan ku mahadcelinaynaa, Allah ku sharfo. Sacaadta wasiir, waxaan kamid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee kugu taxan. Marka lagu yeerayo, ma waxaa lagugu yeeraa professor, ma wasiir, ma laqabkee jeceshaa in lagugu yeero?
Hoosow. Kaasaan dhamaanay.
Aad iyo aad runtii mahadsan tahay. Intaanan gelin mawaadiicda culus, Hoosow, bal dib noogu noqo xasuustaadii, koritaankaagii, dhalinyaronimadaadii, waayo waayo.
Waa mahadsantahay saaxiib Abshir mar kale. Aniga horta waxaan ka soo jeedaa magaalo la yirahdo Baydhabo, magaalo aada u qurux badan oo beeraheeda iyo geedaheeda iyo wadooyinkeeda iyo nolosheeda iyo dhul barwaaqo ah ayaan ka soo jeedaa oo loo dalxiis tegi jiray runtii. Muqdisho ardayda waxaan xusuustaa marka iskuullada la xiro, innagana Xamraa aadi jirnay, iyagana Baydhabay soo aadi jireen. Waxay ahayd magaaladaasu ilaa iyo xadna hadda weli ay tahay, inkastoo wax walba isbedeleen, magaalo beeraheeda cambaha iyo baabaayga iyo mooska iyo markaan caruurta inta baxno beerta waa lagu ogol, waa iska galaysaa, wax kama kala banaanka ulama soo bixi kartid, laakiin intaad doontaad ku cuni kartaa meesha, cid kula hadlaysa male.
Beer qof leeyahay baad intaad gasho.
Haa, waa lagu ogolaya calooshaada inaad u dheragtid, laakiin banaankaadan usoo qaadan karin uun. Yacni taas waxay ku tusaysaa sida barwaaqada meesha maaragtay ahayd. Kow, dhulka ku xeeranna wuxuu ahaa dhul masagadii iyo galeydii iyo digirtii iyo wixii oo dhan laga keeno. Magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay oo annaga hadde cuqdad kama qabin afka maxaa tiriga. Markaas maayga iyo maxaa tirigana si uun markaad mid ka baxayso ood ka kala galayso aadan ogeyno, qofba siduu doono uu ugu hadlo ayay ahayd. Magaalo nabadeed ayay ahayd. Meeshaas waxbarashadaydu dugsi hoose Horseed la dhihi jiray baan dugsigii hoose iyo dhexeba ku dhammaystay. Waxaan u gudbay dugsi sare oo Sheekh Aweys la dhihi jiray. Marka Sheekh Aweys markaan dhammaystay, Sheekh Aweys marka macallimiintu Masaari bay ahaayeen, afka Carabiga na loogu dhigi jiray, sidii Allaahid oo kale iyo Saqaawadiin oo kale ayuu ahaa. Marka markaan kaas dhammaystay ayuu dagaalkii sokeeye iyo dhammaadkii ayaa isku soo aaday. Annagoon shahaadooyinkii xitaa qaadan baa la kala cararay iyo isdilkii iyo Soomaali inay islayso la kala cararo. Dhowr oday oo weligay waa sheegaa, dhowr oday oo iswada yaqaan soo wada shaqeeyey baa ku heshiin waayey wixii xukunkii. Kaasay go'aansadeen in ay ugu yaraan 40 sano dib noo dhigaan. Iyagiina way iska dhidhinteen hadda, waa kama fekerin maanta iyo waxa tiihan hadda aan galnay, kama fekerin. Waxyaabaha hogaamiyaashu ay adduunyada ku kala wanaagsan yihiin bay ka mid tahay. Hadda waxaa hal qof si gaara loogu eedayana ma aha, oo rag badan bay ahaayeen oo qabiil walba leh runtii, inkastoo ay ku kala badnaayeen qabiilada, laakiin qabiil walba leh. Qabiilkaasaa xunna ma aha micnaheedu, oo waa uun shakhsiyaad.
Shakhsigan baa ka dhashay.
Qof fiicanna waa ka dhashaa qabiilka, qof xunna waa ka dhashaa. Marka adiga balaayadaas uun baan galnay. Markii dambe Yurub ayaan ka aaday rafaadkii. 2011-kii dhammaadkeed markii odayaasha Turkiga la isugu geyn jiray ayaan soo laabtay, Soomaaliya kusoo laabtay un saan usoo laabtay. Marka waa un siyaasadda.
Marka Yurub waxbarashadii iyo waad kasii waday mise xamaal?
Ha, may, waxbarashadii baan kasii waday. UK baan tagay, si fiican baan magaalo Glasgow la yidhaah baan tagay. Meeshaasaan jaamacaddii caadiga ahayd. Glasgow marka Scotland waxay kaga duwan tahay England. England waa 3 sano bachelorkooda ama honors degree waxay yidhaahdaan. Marka Scotland honors degreegooda waa 4 sano. Afartii sanaan meeshii ku dhamaystay. Kow horta college baan ka bilaabay. Collegekii baan warqad ka qaatay oo luqadii Ingiriisiga haddaad taqaan xitaa waa lagugu xirayaa inaad warqad college kala timaado. Hadda ma aqaan inay wax ka bedeleen, laakiin xilligaas saasay ahayd. Collegekii baan sanad ku dhowaad joogay, sanad warqadii baan ka qaatay, jaamacaddii baan galay 4 sano, then masterkii, then master, saasaan ku socday ilaa aan kasoo laabtay. Marka waxbarashada markii aan soo dhamaystayna adiga waa un qorshahaygu wuxuu ahaa un inaan Soomaaliya kusoo laabto. Micnahaygu ma ahayn inaan meesha dego oo iska joogo, oo qorshahaygu ma ahayn.
Waxaad u soo laabatay wadanka boqoshaad markaa watay?
Way, waxaan go'aansanay saddex qof baan ahayn. Ragga kale hadda ma raba inaan carabaabo, saddex baan ahayn. Marka waxaan isniri wareedha ugu yaraan hal sano qof walba sabbatical baa la yidhaha, sabbatical sanad aan ka qaadanayno waxbarashada, ma aadnaa Soomaaliya oo waxaan ugu yaraan waxaan tari karno dadkii, bal waqti sanad ma gelinaa dalkeenna. Marka anigana de by nature waxaan iska qofba sibuu Ilaahay u abuuray, aniga iska wadaniyadan jeclaha, wadani baan ahay. Marka gaweetadii militarigana waa kusoo koray oo aabahayga militarigu ayuu ahaa. Marka waa soo laabanay, saan usoo noqday bay marka.
Takhasuskaagii maxaad aaday, arrimaha siyaasadda iyo waxaas baratay mise?
Maya, horta markii hore xiriirka caalamigan xoogga saaray, then PhD baan rabay inaan sameeyo xilligaas. PhD baa waxaa laygu yiri social policy analysis oo research ah, cilmi baarisa samee oo master ah, si PhD da ay kugu fududaato. Markaan marka kan bilaab dhameeyey masterkaas oo aan rabay inaan marka PhD dii galo oo xoogo aan ka bilaabay, ayaan isri hal sanoba Marka maba ku laaba.
Xaggee? Aad iyo aad. Soomaaliya timid, dalkii u shaqeey baad tiri, waxaad ka soo noqotay guddoomiye gobolka Baay. Markaas ma jirin Koonfur Galbeed. Waayahaas maxaad ka xasuusataa iyo waqti adag?
Wallaahi waqti adag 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 bay ahayd, maxaa yeelay wadankii waa tii la federaaleynayay oo inkastoo sidii la rabay oo uusan u dhismin federaaleyntii Soomaaliya oo uu intiisa badan caqabad isu bedelay, laakiin haddana waxaa la yidhi bal ha lagu kala badbaado oo ugu yaraan maamulkana dadka ha loo dhoweeyo oo caasimad un yaan wax laga sugin. Dadkana hadde waa isdileen. Marka waxaa la yidhi kalsoonina ha ku waxoogo ha ku dhalato.
Iyo xisaabtankii, accountability, ugu yaraan dadka meesha degan qofkooda hala xisaabtameen oo ha yiraahdeen wixii aan kaa rabnay iyo kaama helin. Marka hawshaasaan galnay, waana badnayn. Turki aan horta kasoo bilownay oo odayaashii meesha la geey baan inaan civic education wixii la dhihi jiray inaan wax u sheegno. Markii dambe haddana waxaan keenay Soomaaliya ayaan haddana wada nimid. Soomaaliya haddana Muqdisho 3 bilood odayaashii kale markay kala tageen oo qof walba halkuu markii hore ka yimid uu u laabtay, odayaashii aagaas ka soo jeeday Koonfur Galbeed haddana 3 bilood ayaan Muqdisho kusii haynay oo aan u sheegaynay maamul goboleed iyo wuxuu yahay iyo aan u sharxaynay. Villa muxuu ahaa Sultan meel la yiraahdo airportka kasoo horjeeda hoteela oo ay deganaayeen. Marka markii dambena Baydhabo aan tagnay, maamulkii baan dhisidiisa iyo galnay. Howl adag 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 bay ahayd. Markii hore lix gobol baa lagu bilaabay hawshii. Lixda gobol cabaar bay socotay.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la isku daray miya?
Oo laisku daray bay ahayd, ha. Marka Jubbaland dadkeedii baa xitaa Baydhabo joogay. Hadda Maxamuud ayaa kamid ah, Maxamuud Sayid Aadan oo hadda madaxweyne ku-xigeen meesha ka ah. Madoobe Nuunow oo madaxweyne loo doortay, Ilaahay ha u naxariistay, oo nin wanaagsan ahaa ayuu madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Markii dambe wixii adiga sababtay doontaba ha keentee waa socon waayeen. Saddex baa la yiri ha laga dhigo. Dadka halkaa deganna dhinacaas kale jirana dadkaa kale waxa qaybsadeen baa la yiri. Inta kuwa soo raacayna oo aan Digil Mirifle ahayna inta wax la qaybsadeen baa la yiri. Adiga sida la isugu dhib qaba iyo si la isugu dheef qababa hadda wixii sidii bay maaragtay ay ku shaqeeyaan. Laakiin waqti badan baan gelinay, sacrifice badan baan sameynay, baryo badan iyo maaragtay shuttle diplomacy waxay gaalada ugu yeeraan. Hebel baa xanaaqay, ka daba tag, kaa soo qabo, kan bari, kan ha lagugu caayo, ha lagugu dhibaateeyo, waxba raganimo iyo waxba ha iska dayina, miskiin iska dhig, madaxa dhulka dhig. Markii dambe uun Ilaahayna waa ogolaaday, sidii bay.
Saddexdii gobol lagu dhisay maamulka Koonfur Galbeed. Horta waqti dheer bayna socotay arrinkaasi
Cabaar bay socotay, ha, ilaa lix gobol dadkooda in la maamulo oo la manage gareeyo, institutionna maaragtay wixii soo fargelinayo oo la raacayo oo iyo hab la raacayo wixii waxba waa eber ayaa laga soo bilaabaya. Dad kala duwan, kala dabeecad duwan, kala dhaqan duwan, kala af duwan, kala qof walba uun si uun cabsidiina way jirtaa. Qolo walba way baqaysaa, ama lagaa sadbursadaa ama lagu dhibaateeyaa ama expectationna waa filashaa jirta. Wixii oo dhan inaad maamushaa lagaa rabaa. Marka meeshaasaan markii adiga guddoomiye aan ka noqday aniga, marka waxaan u noqday saldhigga ay wixii ku kordhistaan. Hal maalin guddoomiyenimo uma shaqeyn, hal saacad.
2 sano iyo imsaan?
Iyo dhowr bilood, 8, 7 meelahaas. Waxaanuun ahaa, walaalow, see lagu yeelaa, ha lagu caayo. Dadkana markaysan ilbax ahayn, cilmina lahayn, qaarkood wanaagga hab kale ay u turjubaan. Raganimadana waxay u turjubaan markaad dadka dhibaataynaysidoo awood isticmaalaysidoo, laakiin waxba waxba kuma dhismaan.
u arkaan
Mee Soomaaliya hadda dhaqanka aadka loo buunbuuniyaa wuxuu yahay inuu qofka qofka dhibaateeya, xitaa kaad dhibaataysay baa ku ammaanaya: "Wallahi nin raga weeye ninkaas, markuu meesha joogay gacan bira buu nagu hayuu ku leeyahay." Waana isagii baadna dhibaateynaysay oo yacni marka, laakiin marka ugu dambeysa waxba kuma dhismaan. Meel walba oo xoog lagu maamulay si kumeel gaara ayay u shaqaysaa, marka dambe waa duntaa. Aniga marka aniga is-sacrifice gareeyey oo isqadimay in wixii la doono laygu sameeyo, la icaayo, wax walba la sameeyo.
si wax midho soo baxaan.
Haa. Kuleetiga xitaa laamiga haddii laygu qabsado waxaan dhahay: "Walaalow, raalli noqo." Inta uu haysto waa la hadlayay un. Si maaragtay uun waxay uga soo baxaan.
Iyo Ilaahay ajar in looga raadsado oo dadkii waxun loo sameeyo. Maogta qalbigaaga hadduu wanaagsan yahay, waa kuu shaqaynaysaa. Wax badan waa lagaa sheegayaa. Siyaasadna waa iska taqaana, waa wax yar oo dad badan in loo qaybiya la raba, mana deeqdo. Waa dadka badan, resourceski ama wixii la qaybinayay baa yar. Kursigaad ku fadhido 100 qof baa rabta. Mid karti buu kugula tartamayaa, mid caay buu kugula tartamayaa, mid been buu kugula tartamayaa, mid suuquu kuu gelayaa, dadkuu kugu dirayaa, mid caawa inta jaad u fariistuu leeyahay berita ha la caayo, mid lacag inta bixiyuu leeyahay wariyaa waxaas kasoo qora, mid naturekii institutiona celinayo. Adduunyada hadda qofka markaad caaydo maxkamadu tagayaa, defamation baa la yidhaha, magac dil. Waxaa lagu leeyahay wixii ku caddee qofkii xalay Abshir tuug weeye, Abshir oo habeenkiibuu dadka guryaha u dhacaa. Hadduu maanta haddii laguu qoro waa in la baaraa. Adiga waa dacwoonaysaa, waxaa leedahay ninkan magacaygu magac dil buu igu sameeyey. Waxaa la dabagelayaa. Hadduu kugu waayo, isaga iyo sharcigaa ishaya, barkay xaq uma leh inuu adiga xaqiisa ma gaaro inuu kaaga ku gudbo, ma gaaro. Laakiin annaga wixii male marka waxyaaba tiro badan oo beer ahoo lagaa sheego oo ayaa iska jira. Marka adiga uun waa ka soconaysaa uun ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Koonfur Galbeed waa la dhisay dabcan, muddaad aan lagu arag, kadibna wasiir ka tirsan xukuumaddii Khayre baad marka lasoo muuqatay. Bal marxaladaasna si kooban.
Wasiirka ka hor horta national securitygan joogay. Waxaan ahaa director, agaasime guud ayaan ka ahaa oo gobolada iyo adiga amniga qaranka. Anagoo meesha jooga ayaa un lay magacaabay, mana ogeyn xitaa marka lay magacaabayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq oo xilligaas ayaa un anoo xafiiska amniga qaranka xafiiskayga fadhiyo hawl maalmeedkayga ku jira unbuu ii yimid oo igu yiri, "Haddaan idaacadda ka soo akhriyey." Ha.
Cid kula soo hadashay ma jirin?
Warba uma haynba. Magacaabista laftigeeda deg deg bay iska ahayd. Marka anyway, waxay iska ahayd un waqti iyadana iska challenging times waxay Ingiriisku yiraahdaan, oo yacni dhaqaalo toos oo wasaaraddii aad ku maamulayso toosa aan jirin. Xilliga uu iska adkaa, wax dhisid markaas un hawshii ay bilaabanaysay. Shaqo waa socotay oo wadanka wixii maaragtay la dhihi jiray, muxuu ahaa xilligii xukuumaddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, iskaa wax u qabso ayaa la dhihi jiray. Annagana xilligaas magac kalea loo bixiyey. Marka ugu yaraan waxay ahayd meel lagu ogol yahay inaad shaqayso, ama ra-iisul wasaaraheygii hore ha ahaado Xasan Cali Kheyre oo nin aad professional oo ah, dadka yaqaan waa yaqaaneen, nin shaqo yaqaana runtii ah, ama madaxweynehaygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ahaado oo isaguna aan ku faragelinayn, delegation wixii inaad hawshaada qabsato oo yacni iyaguna markaas waxay ahayn dad aada isugu dhow. Marka xilligay ugu fiicnayd baan dhihi karaa sida ay isugu xirnaayeen. Xitaa haddaan ku daro Fahad iyo Taabit, iyagana markii ay shaqada gobolka iyo ay kala joogeen.
gobolka iyo
Marka adigu waxay ahayd xilli shaqo ay socotay ayay ahayd. Dee waa taqaanaa shaqo marka lagu jiro waxna waa kaa halaabaan, waxna waa kuu toosaan, casharaad ka barataa. Wax wada wanaagsan ma jiraan, wax wada xunna ma jiraan. Laakiin aniga challenges waa jireen oo adag, laakiin aniga waa ku raaxaystay markee qorshahaygu ma ahayn, qorshe kale ma lahayn oo aan ahayn in wixii igaga aadan Aan wax hagaajiyo.
aad wax hagaajiso.
Rag badan oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilalba ah oo xooggooda ugu shaqaynayana waa jireen. Runtii dhismooyinkan oo dhan waxaa lagu sameynayay tiyaatarka, muxuu ahaa, matxafkii muu ahaa, meeshii kale oo kasoo horjeeday, meel walba oo shaqo ay ka socotay, rag dhalinyaro ah iyagoo halis u gelinaya naftooda, nimankii dadka qarxinayay oo argagixisada ahaa, waxna aan qaadanayn oo ku filan oo shaqada ku sugaya, injineero ah, dhalinyaro, gabdho iyo wiilal, wallahi wax bartay ayaa everyday soo aadaya hawshaas, mana cabanayn markaan la fariisto la sheekaysto.
Markii Ololihii Isxilqaan miyuu ah?
Isxilqaan ah.
Isxilqaan aad bilowdeen, dabcan wasaaraddaada hogaaminaysa.
Maya, waa socdayba.
Waa socdeen.
Xilligaan kusoo biiray waa socday, laakiin annaga waa xoojinay. Ha, waa gabar iyadana Maryan la yiraahdo oo runtii aad howlkar u ah ayaa gacanta ku haysay. Dad isku wada xiran oo aan hunguri isku xirin bay ahaayeen, dhalinyarana ah. Qof walbana waa faraxsanaa inuu wadankiisa u shaqaynayo ayuu ku faraxsanaa. Jidadkii waxaa yimid oo midkan oo Shabeellaha Dhexe aadayay iyo midka ilaa iyo Afgooye aadayay. Si fiican baad maaragtay hawshaas iyadana aasaaskeeda iyo ilaa iyo hawshii ay bilaabatay aan u wadnay. European Unionka maaragtay waxyaabo badan oo iyaguna aan kala saxiixanay baa jiray oo in wadanka wax loo qabta ah. World Bank sidoo kale. Marka waxaan ula dhaqmaynay dadka donorska ah si oo professional ah la fariisanaynay. Waxaan aad gacan aan uga helaynay oo wada shaqeyn badan ay naga dhexaysay Wasiir Jamaal.
Wasiirka qorsheynta.
Wasiirkii qorsheynta ahaa iyo Wasiir Bayle.
Wasiirka maaliyadda.
Wasiirkii maaliyadda. Labadaba ahaa laba qof oo professional ah. Hadda ma aha hebel wasiir baa layska yiri, ma aha. Waa shaqada yaqaan oo ayay ahaayeen.
Oo dad shaqadan ay qabanayaan.
Marka wixii oo dhan si smooth ah oo aan isqabqabsi lahayn oo aan ayay maaragtay ayay u shaqeynaysay. Iyo midda kale oo ah xafiiska ra'iisul wasaarahana, Xasan Cali Kheyre, rag ayagana waxaa joogay wax walba oo kugu adkaada kula fududaynaya, waxba kaloo dan ahna aan ka lahayn hawsha. Rag dhibsanaya waa jireen.
Laakiin inta
Kheyre wixii buu la wareegay, wixii xafiiskii wasaaraddeydii buu rabaa in xafiiskiisi uu ka maamulo, inta dad dhahaya waa jireen. Laakiin aniga waxaan aaminsanaaba waxay ahayd waxaan ku shaqeynaya aniga at the pleasure of the prime minister. Prime ministerka ayaa ah ninka i magacaabay, and then the president, sida ayagu ay rabaan oo hawsha ay u socoto ayaan ku shaqeynayay. Marka hawshii haddii la ila fududeeyey oo rag iyaguna wax bartay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha aad buu u dhisnaa, rag wax bartay baa Baa joogay.
Baa joogay.
Oo weliba aan ku daro creditka Uleex oo kale, yar Uleex la yidhaaha oo wuxuu xafiiska madax ka ahaa, oo wax alla waxaad uga soo baahato xafiiska ra'iisul wasaaraha markiiba diyaara, every time aad heli karto ninkaas aad la fariisan karto. Marka ama xafiiskaagii wasaaradda wixii dhammayn kara, ama maxaa waxaa lasoo maray, moogtaa dhib badan baa lasoo maray in dadkii wasaaradda ay wada aysan wada diyaarsanayn baa laga yaabaa. Inkastoo wasaaradaydu rag agaasimayaal oo aad u fiican oo shaqada yaqaan ay joogeen, hal qof kama bedelin aniga saan u imid. Waxaa jira rag markay xafiisyada yimaadaan kulli bedela, ama u bedela ha kaa baqeen, ama u bedela inuu booska qof kale la rabo, ama u bedela kii adiga kaa horeeyey, wasiirka kaa horeeyey xiriir la leeyihiin. Aniga waxaasoo dhan ba ima gelin, igumana jirin. Waxaan waa tijaabiyey, waxaan arkay inay rag shaqadooda yaqaan yihiin, hal qof ma taaban. Marka inkastoo xafiiskuna uu dhisnaa ragga shaqaynayay, laakiin haddana xafiiska ra'iisul wasaarahana rag aad u shaqeeya oo markay tan soo adkaato Aada isku dari karteen baa jooga. Marka hawsha challenges guud waa iska jireen, laakiin sida markaas madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isula shaqaynayeen, xafiiska Xasan Cali Kheyre nin aada shaqo yaqaan u ah na uu u dhisnaa, madaxweyne Maxamed Cabdullaahina uu ahaa qof aan faragelin waxyaabahaas oo waxyaabaha yaryar iyo aan soo faragelin ahaa, annaga waa noo fududayd marka in shaqada si fiican ay noogu
Wax u wadeen Saas loo Ma jirti mar haddaad fursadda hesheen? Dabcan inta badan dunida saddexaad oo dhan, Soomaaliya keliya maaha, dadku wasiirada waxay ka cabtaan ra-iisul wasaaraha ama madaxweynihii, agaasimuna wasiirkii ka cabanaya, agaasimo waaxeedkuna agaasimuu ka cabanaya. Marka waa nidaam iswada u saaran oo mid walba midka kale uu faragelin ku hayo. Idinka haddii fursadda hesheen, ma jirta siyaasad qaran Soomaaliya dib u dhis? Marka wasaarad aada muhiim u ah, howlo guud, waa meesha ugu liidata. Waxa laga shaqeeyaa waa dabdemis iyo quudin iyo fatahaad in la joojiya, wax lamid a. Marka ma jirtay qorshe ama daraasaad waaweyn oo wasaaraddu samaysay sidii wadankan wax looga qaban lahaa oo xaggaas kor loogu soo kicin lahaa?
Qorshe qaran waa jiray oo mar walbana la tijaabinayay. Wixii la isleeyahay outdated bay noqdeen ama waa laga tegayna lagu darayo oo mar walba wax lagu daray. Sidaan kuu sheegayna, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskaygu waa isku xirnaa. Aniga waxaan aada uga shaqeeyay in aysan friction ama kala irdhoobid uusan ka dhicin dhexdooda ayaan mar walba ka shaqeynay. Waa isku xirnaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kayga. Marka siyaasad qaran waa jirtay. Aniga laftigeygana waa iga horeysay oo raggii wasiirada ahaayoo isu dhiibdhiibi jiray ayaa kasoo shaqeey. Annagana intaan joognay waa un ku darnay, ayadoo documented ahoo maaragtay ayaa taalay, xitaa baarlamaanka maaragtay la mariyey. Marka siyaasad qaran waa jirtay, laakiin marka wadan hadda laysku yabyabayo aad maaragtay ka shaqaynaysid, waxa aad ku dhisaysa wadankaagana ay gacan qof kale ku jiraan, hay-ad walbana inaad qaarna aad tiraa, "Waryaa, annaga Soomaali baan nahay," wixii for fiduciary reasons maaragtay oo inaad lacagta iyo hayso lagugu dhiibayna lacagta noo hay, laakiin hawshaas aan ku fulinaynaa. Qaarna inaad soo babarido, qaar inaad yacni wax sahlan ma ah. Waxaa arkaysaa hay-ad dadkii wax dhisaya, injineeradii oo dhan ayada haysata, 10,000, 15,000 bishii siinaysa, adigana inaad kiraysato aan ku ogolayn. Haddaad tiraa aniga ii kirayna, lacagtii aanan kaa bixinayn, adigana aadan lacagtaas heli karin, maxaa yeelay xaaladda wadanka uu macnaha xilligaas uu ku sugan yahay. Marka si uun inaad warheedhe ugu yaraan Khamiis iyo Jimco iisoo dir kuwaaga, adigaba ha kuu report gare. Lacagtana waa lacagtii, ogow, adiga Soomaaliya lagugu talagalay. Isaga waxaa loogu dhiibay hadda laguma aamini karo Soomaalida xogoo ha dhismeen, ha koreen, ha gaareen maaragtay heer ay qof weyn ay qaangaar noqdaan. Kiina wixii buu kugu gumaadayaa. Isaga xafiis wanaagsan buu ka degayaa, lacag fiican uu ka qaadanaya, mushaar fiican, ragga ugu tobsan oo Soomaalida iyo ajnabigu ayuu kiraysanayaa. Wixii wasaaradda ay dhisi lahayd isagaa dhisaya, gacanta kula jira. Aniga isiina kaama yeelayo. Then mana la diriri kartid oo maaragtay waxyaabaha kale oo dowladdeena ay ku fiicnayd xilliga dowladdaas jirtay waxay ahayd, haddaad uun si shaqo waa laysku qabtaa hay-adahan iyo haddaad si isu qabataan, inta lagu daba maro ra-iisul wasaaraha kuguma soo diri karin, intay kuu dabamaraan madaxweynaha kuguma soo diri karin. Marar ma ogtahay qofka markuu kaa sareeyo, mararka qaar waxaa iska dhacaysa adoon ogeynba in la yirahdo hebel xilka ha laga qaado, maxaa yeelay waa hebel ayuu oo cadaana ama bahalkii ama carab ah ayay isqabteen. Marka ma jirin taas.
Waxyaabaha Xasan Cali Kheyre uu ku fiicnaa ra-iisul wasaare, inta aniga khibradayda ah, dad kale oo wax kale ka sheegta waa macquul. Inta qof soo maro ma kuguma dhibaateynayo. Yacni afka maayga waxaan dhahnaa galantiis malkii dharbaanyiyo. Macnaheeda waxaa waaye gacantiisa qof kale kuguma dharbaaxi karo. Yacni wuxuu ku leeyahay wasiirka u tag, soo arag wasiirka, is arka adinka wasiirka soo dhammaystuu ku leeyahay, kaama dulboodayo. Anaa la hadlaya wasiirka iyo anaa saas yeelaya iyo ma no ma kuma arkin. Marka taasna waxay qofka wasiirka ama siinaysaa kalsooni hadduusan isagu tuug ahayn oo uusan rabin ummadda xoolaheeda inuu wixii iska daldasho uusan rabin oo wax xun oo qaab daran aan lagu soo qabsan. Ma ahayn isaga iyo madaxweynahaba ma ahayn.
Faragelintaas ma jirto.
Karo, haa.